Calankani waxa weeye Somaliland. Markii hore annagaa meesha sugnay, iminkana annagaa ka dejinayna. Waxa weeye calankani 28-ka wasiir, afarta wasiir laga siiyey, ee 32-ka agaasime, afarta agaasime laga siiyey, ee inaadeer waxa weeye 13-ka barasaab, halka barasaab laga siiyey. Dee muxuu Boorama ka qabanaya inaadeer? Yaa Hargeysa ka dambaynahay? Waxa weeye calankan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkaas aad ujeedaan waa magaalada Boorama, dhalinyaradii magaalada Boorama oo dejinaysa calankii Somaliland weeye. Cabashadan dadka shacabka horay baan uga hadlay xilliyadii la magacaabay golaha wasiirada ayaan ka hadlay oo nidhi laba qoys oo isbeddelkii dadaal badan ku bixiyey, Muuse Biixina aada uga hor imaaday, labadaba weli halkoodii waa jugjug, halkaadi joog weeye. Wax isbeddela oo ay heleen iyo waxay raadinayeen iyo waxay filayeen toona Cabdiraxmaan Cirro kama aysan helin. Labadaasi reer iyo xaaladda adag ee hadda ka taagan magaalada Boorama iyo shacabka oo run ahaantii kacsan ayaan qodobka qeybtiisa ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Calanka Somaliland oo gebi ahaanba laga dejiyey magaalada Booramana iyo xaalad adag oo shacabka iyo u dhaxaysa ciidanka ka amar qaata Cabdiraxmaan Ciro, iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa safarkii ugu horreeyey ayaa maalmaha inugu soo aadan Cabdiraxmaan Ciro dalka dibaddiisa ugu ambabixi doonaa. Haddaba waxaa si weyn loo sugayey wadankee ayuu noqon doonaa wadanka ugu horeeya ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka dego ee casuumaad siiya. Wadanka uu yahay waa idinla wadaagi doonaa. Waa wadan Soomaaliya saaxiibka ugu dhow baan ahayle, Xasan saaxiibkiisii uu weliba kusoo kaabegareeyey. Waa wadan Xasan uu dhaqaalo badan ka qaato ayuu noqday wadankii ugu horeeyey oo Cabdiraxmaan Ciro casuumaad rasmiya siiya. Haddaba waddankaasi waa kuma? Waa iyadana waan iftiimin doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo waddanka uu ku tegayo. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey isbeddelka dhacay ee Somaliland ku dhacay iyo sidoo kaleeto habka saame qeybsiga siyaasadda deegaanada Somaliland ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal calankii Somaliland bay dhalinyaradu wadooyinka iyo meelihii ay ku xidheenba gebi ahaanba ka dejiyeen. Waxay dhalinyarada sidaad maqlayseenba ay sheegeen, calankan bay dhaheen 28-ka wasiir afarta wasiir laga siiyey, 28-ka wasiirya afarta wasiir laga siiyey, 28-ka agaasin halka agaasin laga siiyey, 13-ka barasaab ama guddoomiye gobol halka guddoomiye laga siiyey. Wuxuu kasii surnaado magaalada Boorama garan mayna baa layidhi. Calanka waan iska laalaabaynaa baa layidhi, gaari baan saaraynaayo meelahaas uu ka shaqaynayo ee xuquuqdii ugu badnayd la siiyey ayaan u diraynaa bay dheheen dhalinyaradu. Gar bay soo dhigteen, mabay iswalwaalinba arrinta. Hadday gar soo dhigtaan oo ay dhahaan ree Awdal ama cid kaleeto ay dhahaan Isaaqow wixii la qaybsanayey ilmaadaryaalow waad nagu yarayseen ama waxa weye si cadaalada waxumayna qaybinin, rag baa soo ordiya oo ciidan soo qaadan oo dhihi argagixisaa soo gashay iyo dad baa soo galay iyo aragti kaleetaa soo gashay iyo oo lasoo adeegsanoo waxa weye dadkii shacabkaabaa lagu kacaya. Hadda saaka xalay marka intaa dhalinyarada sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan baa ka bilowday magaalada Boorama. Ciidamaa lagu soo daadiyey xalayba oo isla waqtigiiba lagu soo daadiyey. Saakana dhaqdhaqaaq bay ka wadaan gudaha magaalada Boorama. Wax kale uma wadaan, waxay u wadaan waxaa weeye inay dagaalamaan oo dadka laayaan oo ay dhalinyarada xidhxidhaan oo ay dhibaateeyaan ayay intaa waxa weeyeyey ciidankaa loogu soo daadguraynaya. Lama dhahayo war dadkan tabashay qabaane, tabashada ay qabaan aan xalino. Dadkan hadda reer Borama ama Awdal baan dhahne tabashay qabaan. Tabashada ay qabaan maxay tahay? War xuquuqdii aan lahayn si siman waxaynoogu qaybiyo, waxa weeye xuquuqdiiba waxbaa naga maqana, waxa naga maqana siiya. Odayaa haddaa subcii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay oo lahaa war habka wax loo qaybiyey hab saxa ma ahee, Cabdiraxmaan Cirow saan kaa filayna ma aha bay leeyihiin.
Horey baan waxaan idin idhi, siyaasadda Isaaqa hogaamiye Somaliland, ilaa Isaaqunbaa hogaamiye, siyaasadoodu waa hal. Maxay tahay? Somaliland Isaaq baa iskale, Somaliland Isaaq baa iskale. Wixii iyaga ay soo hambeeyaan ee kasoo hadhay dadka kale leeyihiin. Qabiilo badan baa Somaliland dega, Ciisaa dega, Samaroon baa dega oo Gudobiirsigana de hadda waxa weeye haddaba tabashooyinka qabay, Awdal dega, iyo weliba gobolkan hadda Togdheer laleeyahayba, aan dhahnay Gabiley laleeyahay, waadhaweed la magacaabayba, Samaroon baa ugu badan. Marka Samaroon baa dega oo Ciisaa dega oo Kishaa dega oo waxaa dega nimanka Gabooyaa dega, Harti isagu waa iskaga baxeen, iska badaaba, Isaaqa jooga ku dar, qabaa'ilo kaleeto oo yar yarahoo fara badan fara badan ayaa dega. Qabaa'ilada intaa dhan marka oo hadda nimankan la yidhahdo waxaa weeyaba waxa weye mataba iisheeg nimankan Fuqu Maxamed la dhashay, nimankaasaa dega oo iyagana carada ka badan. Marka qabaa'iladaa dhan ee meesha degaayey xuquuq male. Markay Isaaqu shan shan wasiir iyo ay qaataan iyo afar afar wasiir iyo iyagu ay qaybsadaan, weliba wasiirada eedaa la qaybsado, baa hal yaroo niicaa loo tuuraa qab. Weliba qaarkood wasiirba male, agaasin basaa la siiyaa. Hadda Gabooy oo kale wasiirba ma lahaba, agaasin iyo agaasin waaxeed iyo meelahaasaa wax laga siin, oo weliba meelaha aadka u liitaa laga siinaya. Waxaas baa marka waxaa la doonayaa in wax haddana la wada lahaado oo aan la hadlin oo aan laga hadlin baa la doonayaa. Waa dulmiga iyo cadaalad darrada ka jira meesha weeye. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la islaa waxbuu bedeli doonaa, waxba ma bedelin, wax bedelme male. Harti baa ka aarsadayoo Muuse xilligiisi bay kala baxeen. Marka Ilaahay wayna ka raysteenoo dawo kuwa maamul ka weyn oo ka awood badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan oo dhulkoodii o dhan bay maamulanayaan. Hay-adihii iyo adduunka o dhan baa saa qulqulaya, diyaaradihii baan kala joogsi lahayn magaalada Laasacaanood, waa ka raysteenba. Intii ku hadhay ayaa marka dulman oo weli dulmigii iyo dhibaatadii iyo cagajuglayntii iyo waxa weeye xadhiggii iyo xaqdarradii weli ku jirta. Waa Samaroon. Samaroon iyagaa halkaas dhigay. Laba gobol bay leeyihiin oo buuxa iyo weliba gobol bara, ayaga ka dhul weynaysaa. Haddana ha ka dhul weynaadeene, say madaxa u fooreen loo lahay aqoon-yahankii baa tihiin samra, aqoon-yahan waa kii samra loo lahaa bay maanta waxay taagan yihiin in xataa ay guddoomiyihii gobolka inay waayaan bay hadda qarka u saaran yihiin. Wax kale iska badaaba, guddoomiyihii gobolkooda inay waayaan ayay qarka u saaran yihiin. Si kastaba magaalada Boorama arrintaas baa ka taagan, shacabkuna way kacsan yihiin, ciidamana waa lagu daadiyey, tabashayna qabaan. Xukuumadduna ciidan bay meesha kaga jawaabtay, dejisay oo ilaa iyo xalay lagu daadguraynaya. Waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dhinaca kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la isleeyahay warhadhe si loo doortay wadankee noqon doonaa wadanka ugu horeeya uu ka dego? Cabdiraxmaan Ciro wadanka ugu horeeya uu ka dego wuxuu noqonayaa Imaaraadka. Imaaraadka casuumaad rasmiga usoo diray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, saaxiib dhowna la ah Xasan, ayuu noqonayaa dalka ugu horeeya uu ka dego. Dalka Imaaraadka Carabtu weji ma laha, qofna ma qora, iyaga dantooda iyay fiirsadaan. Soomaaliyana ma doonayaan inay nabadgelyo noqoto. Horeyna waan idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeedna inta badan waa ogsoon tahay, dalkaas ma doonayo Soomaaliya inuu amni noqdo. Wuxuu rabaa in gobol gobol loo kala go'naado, wuxuu rabaa inuu gobol walba isagu uu garwadeen u noqdo, wuxuu rabaa inuu wuxuu raba ka fushado, wuxuu rabaa in badaha Soomaaliya la qaybiyo. Waa dalka Etoobiya u sahlay in heshiis Muuse Biixi ay kula galaan badda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah. Aakhirkii dambena Xasan bay ku khasbeen inuu ogolaado, way ku khasbeen, khasab baa lagaga dhigay. Imaaraadka ka dambeeyey waxaa dalse Etoobiya iyo markay Somaliland heshiiska galayeen, Imaaraadkaa saddex ku ahaa, Imaaraadkaa saddex ku ahaa oo dilaalka oo baddaas iyo dhaqaalaha Etoobiya ay ka samayn doonto ayuu dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu sheer ku leeyahay. Marka Etoobiya heshiiska lagula galay, isagaa soo dhameeyey oo Muuse Bixi ka soo dhameeyey. Arrimaha hadda loogu yeedhayo Cabdiraxmaan Cirana wax kale ma ahee, inuu baddaa ogolaado oo uusan hor istaagin, wixiisana uu qaato oo halkaa lagu soo siiyo, jeegiisa lagu soo siiyo weeye waxa hadda loogu yeedhayo. Waana dalkii ugu horreeyey oo uu ka deguu noqonayaa maalmaha inugu soo aadan, hadduusan xalay bixinba ama shalay uusan bixinba, waa dalka ugu horreeya uu ka degahayo weye. Taasina waa midaas oo waa safarka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu salka ku hayana waa baddaa inuu bixiyo, ogolaado. Badda la bixinayana waa dadka maanta Tabashada qaba ee la dulmiyey, ee xaqdarrada lagu sameeyey, ee xaqoodii la duudsiyey, ee aan waxba ka helin saami qaybsigii siyaasadeed ee isbeddelka ay ka filahayeen, waa dadka degan gobolka Awdal iyo gobolka Salal degan wey. Waa Ciise iyo Samaroon, dadka la dulmiyey, xaqdarradu ku dhacday, ee haddana badoodana lasii iibsanayo, ee horeyna loo iibiyey, haddana intii kale la dhamaystirayo. Horta waa dadkaas weeye. Cabdiraxmaan Cirana marka safarkiisu waa taa. Xasanna ceeb baa haysata. Waddankan waa waddankuu shalay lahaa, war dadka lagama abaaldhace. Imaaraad Eritrea maxaa inoo gashay? War Imaaraad soo waxa weye saaxiibkeena maaha? War imise MHO bay inoo dhistay? War imise hebel bay inoo dhistay? War waa dalka ugu fiican dalkuu lahaa weeye. Dalka maanta sii kala furfuraya xadhigga uu xidhxidhaba, wuxuu xidhxidhaba waa lasii kala furfuraya, meeshuu ka boodaba xaggaa laga soo maraya, xadhigna xidhi maayo isagana siyaasad xumaa dilayse. War iyo xaal, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayuu ku wajahan yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waynu eegi doonaa wuxuu ka keeno iyo go-aanada ay wada qaataan iyo waxa lagu heshiiyo iyo sida looga dhaadhiciyo badda dhiib iyo xoogihiisa wixii kasoo kordhaba waynu eegi doonaa hadduu Allayn.